Warbaahinta caalamiga ah ayaa si isa soo taraysa u baahinaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay doonayso inay dal madax bannaan u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland marka uu dabayaaqada bishan la wareego Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Solna oo soo ururisay warbixino kala duwan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay daabaceen warbaahinta caalamiga ahi, kuwaas oo soo xiganayay khubaro iyo xeeldheerayaal falanqeeya siyaasadda iyo amniga caalamka. Warbixinadan ayaa isku waafaqay in maamulka madaxweyne Trump uu Somaliland u aqoonsan doono dal madax bannaan ama ugu yaraan uu Maraykanku macaamil iyo xidhiidh toos ah la yeelan doono Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal nabdoon oo hormuud ka ah dimuqraadiyadda Geeska Afrika oo afar madaxweyne ku dooratay rabitaanka dadweynaha ee doorashooyinka ku dhisan nidaamka qof iyo codka ah laga soo bilaabo 2003 ilaa 2024. Wararku waxay intaasi ku darayaan haddii madaxweyne Trump uu aqoonsado Somaliland, inuu taas beddelkeeda rabo sidii uu magaalo xeebeedka Berbera uga heli lahaa saldhig militari uu Maraykanku ku yeesho bogcaddan istiraatiijiga ah. Warbixinta arrinta aqoonsiga Somaliland lagu qoray waxaa kale oo lagu xusay in xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka uu bishii hore diyaariyey dacwad la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo uu ka dalbaday dowladdiisu inay aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay in haddii taasi ay dhacdo ay dalal kalena aqoonsan doonaan Somaliland. Qormooyinka kala duwan ee lagu falanqeeyey danaynta madaxweyne Trump Qormooyinka kala duwan ee lagu falanqeeyey danaynta madaxweyne Trump ee Somaliland waxaa lagu sharaxay kala duwanaanshaha sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo Soomaaliya oo caddeynaya in ay labada dal kala socdeen afar.